Wasiirka Tamarta iyo Shidaalka Xukuumadda Ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Dhicisow ayaa dhagax dhigay kaalinta shidaalka isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Agaasimayaal ka socday wasaaradaha dowladda ku-meel gaarka, saraakiil ka tirsan dowladda ku-meel gaarka iyo weliba mas'uuliyiin ka socday guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa halkaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Axmed Faal oo goobtaas ka hadlay ayaa sheegay in uu la dhacsan yahay islamarkaana arrintan ay tahay mid muhiim ah.
Annaga ka qaasi ahaan degmada Waaberi haddii aan nahay haatee wasiirka garab nagu siiyey iyo shirkaddii garab nagu siisayba in maanta kaalinka shidaalka u horreeyey oo la furo degmada Waaberi in sida lagu furo ayaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Taasina maaragtay dadaalkii ay u sameeyeen wasaaradda oo wasiirka hogaaminayo iyo shirkadda hawshaas maaragtay u soo istaagtay ayaa maaragtay ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka Tamarta iyo Shidaalka Xukuumadda Ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Dhicisow ayaa isaguna tilmaamay in kaalintan shidaalka ay ka mid tahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Sababtoo ah magaalo madaxda dalku waa muraayadii qaranka waaye. Haddii 20 sano dagaal lagu jiray, maanta waa amni. Waa in bilicdeeda marka aan ka fikirnaa. Runtii annaga iyo gobolka Banaadir arrinkaas si fiican ayaanu iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Gobolka quruxdiisii iyo bilacsamadiisii hay'ad kasta inta ay ku leedahay inay ka soo dhalaasho ayaan ballan qaadaynaa. Annaga haddaan ma taqaannaa nahay wasaaradda biyaha, tamarta, batroolka iyo khayraadka macdanta, kaalimada shidaalka dadaal fiican ayaan ku bixinaynaa sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda iyo badbaadada, maxaan ku rahdaa, dalka iyo dadka intaba.
Ma aan markii ugu horeysay xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya ay la wareegto xarumo hore oo dowladda ay hore u lahayd. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.